Taqabal allaahu mina waminkum, taqabal allaahu mina waminkum. Waxaynu isu hambalyaynaynaa walaalayaal oo isugu ducaynaynaa hambalyadii saxaabadu isugu ducayn jirtay ee ahayd: Ilaah annaga iyo idinkabaha ka aqbalo camalkii wanaagsanaa. Allah inaga aqbalo camalkaana, Alla inagama buriyo. Siuu camalkaa Ilaahay inoogu adkeeyana oo Ilaahay inooga aqbalanana, Ilaahay kuwa mutaqiinta Ilaahay ka cabsada Allah inaga dhigo. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Walaalayaal, intaa imaka aynu dadka isku habaynayno, kelmado yaro kookooban ayaan jecelahay inaan halkan ka soo jeediyo. Axkaamtii ciidda iyo wixii loo baahnaa ilaa shalay ilaa xalay waa la soo akhriyayey, iminka fulinteeduun baynu ku jirnaa. Dardaarankayga koowaad ee aan idiin dardaarmayaa walaalayaal waxa weeye camalkii inaynu hore u sii wadno oo aynaan halkaa ku joojin, oo bisha Ramadaanun aanay inaga ekaane, qof waliba halkii uu soo gaadhsiiyey meel ka wanaagsan inuu gaadhsiiyo, inuu isku dayo. Walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ha noqonina sidii tii subaxdii marka waagu beriyo xadhigga soo haysay ee waday waday ee gabolku markuu sii dhacayo maalinkii haddana dib u furfurtay, halkay saaka ka dhaqaaqdayba dib ugu soo noqotay. Macnaheedu, camalkaagii wanaagsanaa ee aad soo dhistay Allaha kuu aqbale ee waxaa runtii la doonayaa walaalayaal in hore loo sii wado oo labanba gurigu wuxuu ku dhismaa labanba laban baa la saara, inaad labanyada labankaysa sii saarto. Abubakar radia allaahu canhu markii Nebi Moxamed uu dhintay ay saxaabadu dawaqeen, maqaaladiisii la yaabka lahayd baanan idin xasuusinayaa: Man kaana yacbudu allaha man kaana yacbudu Muxamada faina Muxamada qad maat, waman kaana yacbud allaha faina allaha xayun laa yamuut. Ninkii caabudayey Nebiyullaahi Moxamed, Nebi Moxamed wuu dhintay. Kii caabudayey Ilaahayna, Ilaahay waa nool yahay, mana dhimanayo weligii. Sidaa darteed cibaadadii waa jiraysaa oo waa joogaysaa, sidaa ula socda buu yidhi. Rabbiga Ramadaan waa Rabbiga Shawaal. Soo bishii Shawaal maanta maynaan gelin. Waa Rabbiga Safar, waa Rabbiga Rabiiculawal, waa Rabbiga wakhtiga oo dhan. Marka ha lagu helo walaal, waa dardaaran qalbigayga ka soo go'aye, aniguna aan isu dardaarmaye, inaynu halkaa ka sii wadno. Arrintaas waa arrin muhiima. Qodobka labaad ee aan idiin dardaarmayaa walaalayaal waxa weeye, dadku waa jilicsan yahay, dadku waa jilicsan yahay. Fuqaraa jirta, masaakiin baa jira, dad inagu soo qaxay baa jira, agoomaa jira, derbi jiif baa jira. Dadkaana ha loo naxariisto. Dadka waxayow, dadkaa u naxariista. Ilaahay uma waayin, adigana laguma buuxin, ee isaguna wuu ku imtixaaman yahay, adna waad ku imtixaamantay. Mid waliba, midna busaaradda iyo faqriguu ku imtixaaman yahay, midna hodontinimada iyo nicmaduu ku imtixaaman yahay. Dadkeennuse waxay ku wanaagsan yihiin way isa saacidaan. Waa inta aynu ku nool nahay ummad wax wada cuntaynu nahay. Ummaddaas si gaaraha loo ilaaliyo jilicsan. Ilaahay baana jalla wacalaa qur-aankiisa inoogu sheegay waxyaabaha khayrka loogu boodayo iyo caqabadaha waaweyn lagu dhaafayo inay yihiin dadka in wax la siiyo. Falaqtaxama alcaqaba, wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba. Qodobka saddexaad, waxaan la hadlayaa madaxda. Madaxdu cidday doonto ha noqoto. Ilaah wuxuu igu og yahay, haddii aynu ogaan lahayn dhibaatada madaxtinimadu leedahay iyo mas-uuliyadday leedahay iyo qiyaamaha su'aalaheeda adag, cidna may doonateen. Laakiin maanta waa loo wada cararaya, waa loo dhimanaya, dhaqaalaha loo bixinaya, caalamku wuxuu isku haystaa waa iyada. Iyadaas ugu daran, su-aalaha ugu daran waa iyada. Cidda haddaba Ilaahay xilkaa ku imtixaamay, Ilaahay ka cabso, ummadda ammaanadeeda ilaali, ummadda cadaaladdeeda ilaali.
Ummadda wanaaggeeda ilaali, ummadda isu wada jiid, mid yar iyo mid weyn. Mas-uuliyaddu way kala duwan tahay, mid sare iyo mid dhexe iyo mid hooseba way leedahay. Mas-uuliyaddu waxay doontaba ha noqotee, ummadduna fawdo ma gasho. Waa inay mas-uuliyad iyo nidaam yeeshaan. Nidaamkaasina waa inuu nidaam Ilaahay ka cabsanaya noqdaa. Markaa waxaanu idin leenahay, Ilaahay ka cabsada oo ummaddaa kaga cabsada maamulkooda, hagaajintooda, dhaqaalahooda, dhulkooda, diintooda, duunyadooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda, ilaalintooda, kooda jilcisan oo laga warhayo. Intaba waa mas-uuliyad ammaamallaahiya. Intaanu idin fari karnaa annagu waa intaa. Qof walbana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Qodobka afraad, dadka madaxda ah iyaguna ama hoggaanka noqon kara waa ganacsatadii, waa culimadii, waa madax dhaqameedkii. Xil gaara qof walba diinta ka saaran, xil gaaraa ka saaran ummaddan. Qof waliba mas-uuliyaddiisa ha qaato. Kolle waa gabood falaynaa dhammaanteen, laakiin ogaada mas-uuliyad la isweydiinaya inay tahay. Maanta haddaan anigu xaqa idiin sheegi waayo, berri waa layla xisaabtamaya. Ilaahay ka cabsada, sharciga Ilaahay dabaqa. Naarta aan waxaa naar aynu ku gelaynaa aynu iska ilaalino, janno waxaynu ku gelaynaa aynu samayna. Haddaan intaa idin odhan waayo, salaada ilaaliya, cibaadada ilaaliya, isu naxariista. Qof walowba adduun wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan inaad hesho ku dadaal, waajibi saaran bay tahay. Ganacsadahana waxaa waajib ku ah inuu xaaraan iska ilaaliyo, waxaa waajib ku ah inuu dadka u naxariisto, waxaa waajib ku ah wuxuu keenayo, wuxuu doona ha noqdee, wax nadiifa inuu ummadda u keeno hagaagsan oo aan qish ku jirin, inuu sakada xoolaha ka bixiyo, inuu ummadda u naxariisto, jaarka u naxariisto, qaraabada u naxariisto, ummadda muslimiinta u naxariisto. Dad dadaalayo badanna waa jiraan, laakiin waa isu dardaarmaynaa. Waxaan la hadlayaa dumarka. Dumarka diinta Islaamku qiimo badan bay u yeeshay, dumarka qiimo badan bay diintu u yeeshay. Halka Islaamku dhigayna walle cid dhigi kartaa ma jirto. Laakiin marka Islaamka ummadda laga leexinayo ayaa dumarka waxaa lagu yidhaahdaa xaqiinnii raggaa duudsiiyey, dabeedna waa la wareera. 114 suuradood oo qur'aanaa jira. 114-kaa suuradood balbaadha oo suuratu rijaali, suuraddii ragga miyaad ku aragteen? Laakiin suuratu nisaa ma ku aragteen? Suuraddii dumarka oo suuradda saddexaad qur-aanka ee ugu badan, 176. Hooyada samafalkeeda saddex jeer marka loo samafalo ayaa aabbaha marka afraad la siiyey. Qofka Ilaahay uu ku arsaaqo hablo ee Ilaahay siiyo ama walaala ay yihiin ama dhala ee u samafala, kunna sitran lahu min annaar, xijaaban min annaar, xijaab bay naarta uga noqdaan. Waa dumarkaa la sheegay. Maryam baa qur-aanka lagu sheegay hufan nadiifta ahayd. Suuratu Maryam si gaara ayaa loo sheegay. Ambiyada Ilaahay marka la soo sheego, ambiye magacyadooda qur-aanka lagu sheegay wuu jiraa, laakiin qof aan nebi ahayn oo qur-aanka lagu sheegay suurad loogu magac daray waxaan xasuustaa Maryam. Xagga cibaadada iyo Alla u dhowaanshaha way ka siman yihiin, ma kala fadli badnaa. Ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaati waalsaabiriina waalsaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati waalsaa'imiina waalsaa'imaati waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati waalddaakiriina Allaha kasiira waalddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Muslimka, muslimadda, muuminka, muuminadda, qaanidka Ilahay adeecsan, qaanidadda Ilahay adeecsan, saa u soo wad. Kuwa Ilaahay xusaya raggee fara badan in badan xusaya, kuwa dumarka Ilaahay badan xusaya, Ilaah wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo janno. Maxaa lagu kala fadli badan yahay? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Markaa dumarkood halkaasay joogaan. Waxaase muhiima, waxna dumarkaa u gaar yihiin, waxna gaar bay u yihiin. Axkaamta qaar dumarka ayaa la saaray, qaarna raggaa la saaray. Dumarka naxariis baa loo Ilaahay u muujiyey abuur ahaan. Markaasaa la yidhi salaada marka aad wakhtigaa xaydka ku jirtaan waa laydinka dhaafay, ragga lagama dhaafin, waayo bii'adoodaa u cuntanta.
Dumarkii waxaa Ilaahay u gaar yeelay inay calooshay noogu qaadaan ubadkii oo ay inoo koriyaan. Ragga waxaa dusha laga saaray inay arsaaqdii iyo masaariiftii doonaan. Haddii dariiqaa Ilaahay ugu talagalay cidi ka leexato, way naga baaba'aya. Sidaa darteed raggiinna addeeca ayaan dumarka leeyahay. Xaqa Ilaahay idin siiyey weeyaane ilaashada. Yaan gaalo waxay sheegayaan yaynaan rumaysanin, yaynaan rumaysan gaalo waxay sheegayso. Xaqa Ilaahay idin siiyey baa ka weyn. Wax la soo saaro waxa ugu qiimo badan ubad, ubadkiina idinkaa soo saaraya. Laakiin marar badan bay raggu xaqooda dayacaan. Taasna waa iga dardaaran ragga iyo dhallinyarta. Wixii ragga iyo wixii balwadla baan la hadlaya. Balwadda inaga ilaaliya. War balwadi waa ina baabi'isay. Qaad iyo sigaar iyo mukhadiraad maanta waa ina baabi'iyeen. Qayrkeen bay inaga reebeen, dhaqaalaheennii bay burburiyeen, caafimaadkeennii bay burburiyeen, dhaqankeennii bay burburiyeen. Mukhadiraat maanta wayna war waanay sii kordhaysaa, miyi iyo magaalana wayna saamaysay. Fursaddan kaga faa'iidaysta ciddii jaad cuni jirtay ee Ilaahay dartii isaga daysay bishii Ramadaan, halkaa ku sii wada. Oo mafrashka maanta ciidda ballanku waa halkiiyaynaan odhani budhii sigaarkii iyo jaadkii yaynaan maanta dib ugu noqoni. Dhallinyarta si gaara waxaan ula hadlayaa, cid wanaagsan la saaxiiba. Social mediahaad la saaxiibaysaan ka wanaagsan ha noqdo, ka xun ha la saaxiibina. Social mediaha kaad la saaxiibaysaa, ka belada iyo baaska wadaha la saaxiibina. Ummadda si guud waxaan ula dardaarmayaa, walaalayaal, qabyaaladda aan ka fogaan. Ehelku waa qaraabo, qaraabada waa la saacidaya, waa la xidhiidhinaya, waxbaa la taraya, laakiin qabyaaladii waa in la iska ilaaliya. Qabyaaladii wayna burburisay, waynayna baabi'isay. Waxa aan jecelahay inaan laba qodob ku soo gebagabeeyo. Qodob waa qodob caalami ah, qodobna waa qodob innaga ina khuseeya. Qodobka innaga ina khuseeya waxa weeye, walaalayaal, doorashooyin baa soo socda. Habkan aynu wax u dooranaa waa hab qaldan, waa la wada ogyahay. Haddaad imaka murashaxiinta imaka cararaysa haddaad waraysato, mid waliba wuxuu leeyahy: war yaa halkeedi yaa saanteedii kaaga celiya, war haraggeedii yaa kaaga celiya buu leeyahy. Dhaqaale ahaan bay u burbureen, waxay u burbureen dhaqan ahaan baa loo burburaya. Waxa la samaynaya kaambeynada waa idinka arkay. Khaatiyaa bilaahi bay taagan yihiin. May ahayn sababtii nidaamku waxay dad wanaagsan inay ummadda wax u dooraan, dabadeedna si yaroo khafiifa arrimuhu inoogu dhammaadaan. Alam tara ila almala'i min bani israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah. Maxay yidhaahdeen? Reer Bani Israa'iil baa doonay in boqor loo dooray iyo hogaamiye. Ciddii ay tuhmayeen ee wanaagga oo nebigii bay u tegeen. Markaasaa waxay yidhahdeen: noo door adugu, noo soo saar ayay yidhahdeen. Halkaa maxaa laga qaadanayaa? Dadka wanaagsan baa la odhanayaa cid hagaagsan oo ina hogaamisay inoo doora. Laakiin marka carruurta iyo maatida iyo qabyaalad lagu kiciyo ee dhaqaalihii la burburiyo. Laakiin markay sidaa tahay haddana waa waaqac jira, wuu jiraa dee, waa waaqac jira. Ma jirtaa inaynu saa wax ku dooranno? Waa waaqac jira, kama leexan karno. Inaynu fawdo gallo oo aynu talo kala qaadan weyno oo aynu birta iska asallo oo qolo waliba dhinac u jeesato, waxa dhaamada inaynu cala aqal nidaam ku soconno, ilaan wax la'aantay dhaantaaye. Oo aynu imanka cala alaqal nidaamkaa jira ayaynu dee masaajidkaa iminka ku tukanaynaa, ku cibaadaysanaynaa. Marka horto in ummaddu sida saxda ay u noqdaan baa muhiima mustaqbalka. Dhaqan aynu kaga dayayna reer galbeed oo iyagii baa wareeray tay samaysteen. Idinka arkaya Maraykanka sanadkii dhaweyto, idinka arkaya waxay sameynayeen. Ma ogoli, isagoo silabu kaga baxay. Waxay ila tahay dadka la dooranayo markaynaan been isu sheegin, marna run baynu isu sheegaynaa, marna khayaali baynu isku maaweelinaynaa, qabyaalad baynu ku dooranaa. Yaa ree hebelaay, ma beentayba? Ma beentayba horta dee? Dadka la dooranayaana laba isugu jiraan. Dad wanaagsanna way siday kuwa horeba ugu jireen, dad wanaagsanna way ku jirayaan, dad hooseeyaana way ku jiraan, dad hooseeyaana way ku jiraan. Anigu rayigaan maanta qabaa waxa weeye mabda inaynu wax ku dooranno. Qof iima calaamadsana, shaksi iima calaamadsana, mabda inaynu wax ku dooranno. Ree hebel maanta aynu dayno. Hadduu yahay ka reerkaagii ka ugu wanaagsanee dadkaa la soo xushay number one-ka uu yahay, ha odhan reer hebelnimaan ku dooranaya ee wanaaggu leeyahay baan ku dooranaya baad odhanaysa. Reer hebel iga dhig meesha, islaamku u gargaaraya.
Xoolaha ummaddu waa xoolo agoomeed. Agoonka xoolihiisa lama taabto, soo maaha? Walaa ta'kuluu amwaala alyataami dulman. Xoolaha ummadda ee caamkii waa dulmi in la taabta. Xoolahaasuu iska ilaalinaya, hanti kama samaysanayo, mas-uuliyaddu way dhibaysaa, dhaqaaluhu u ilaalinaya, caafimaadku u ilaalinaya, diinta ugu muhiimsan uu u ilaalinayaa baan isleeyahay. Dareenka noocaasa waa inaan ku dooranna maanta. Dhallinyarooy, waxbaad bedeli kartaan maanta. Mabda' ku doorta shakhsiga aad isleedihiin. War miyaynu ka liidannaa inantii reerkooda u sahamisay ee doonaysay in shaqaalaha ay qabsanayaan ee adhiga u raacayaa uu tilmaamo, shuruud bay ku xidhay? Maynu ka liidannaa inantii Shucayb ee Nebiyullaahi Muuse soo aragtay dhaqankiisii wanaagsanaa ee CV-giisii qadimtay? Iyadu CV-giisii bay aabbaheed u sheegaysaa oo shaqaalo u baahan oo nin weyn noqday. Markaasaa waxay ku tidhi: "Yaa abati ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Aabbahayow shaqasi hadda waa qowsaar adhi ama geel raacaya ayay leedahay. Shaksigan qabyaaladuma eeg, maba garanayso, waaba qaxooti, waa qof iska socdaba. Laakiin maxay ku qiimaysay? Qiimayn ma reer bay ku qiimaysay? Maya, reeraa ku qiimayn waxba. Inantaas yaanay kaa caqli badnaan, caqligeedii iyo dareenkeedii raac oo kaga dayo. Inantaasi waxay tidhi: "Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin." Qof qawi oo karti leh, diinna leh. Kartidu waa daruuri. Qof qur'aan qura garanaya ama cilmi ma uma baahnin. Qof qawi ah, qur ammaano leh oo khibrad leh oo aan ka seexanayn ummaddan oo barnaamijkaa ummadda fulinayo, aqoonteedii leh ayaan dooranaya. Diin iyo ammaano. Diintii waa maxay? Awooddii maxay tahay? Diin inuu yeesho, inuu karti yeesho, firfircooni inuu yeesho, ammaano inuu amiinna waxay inuu ammaano yeesho. Wuxuu doona hadduu PhD da ugu sarraysa sito ee dhaqaalaha, oo uu dhaqaalihii ummadda faqayo, oo uu xisaabtii four iyo four intuu kala duwo four iyo eight ka dhigayo. Waxaan si kuu sheegayaa, maanta waynu bislaan. Haddaad maanta adigoo og kaad u codaynaysaa kii berri ummadda gubi lahaa inuu yahay, kaad adigu berri ka qoomamoonayso inuu yahay. Nin baa beri isagoo aad ugu mirqaansan baan arkay, aad aad. Markaasaa waxaan ku idhi, nin waxa shaksigan aad kasu isaga cid ahnayn ma doonayo. Waxyaabaha la yaabka ah, sanad yadoonay ka soo wareegin baanu haddana ninkiis aragnay isagoo ninkii caayaya. Haddaba waa aniga anaa arkay, maaha laygama sheekayn. Masuu ninkiibuu caayaya. Masaan warkaad shalay dooratay miyaanu ahayn kanaad caayaysaa? Markaasuu saasaanaan moodeyn ilaa mar dambaan fahmayo shaqaanu siin ama reernimuu ku doortay. Hortaasina dhaqi mayso. Xataa haddaad isleedahay hadhow reerkaa ku qabsan ood yaro fulay tahay oo mabda'aaga aanad u yaro badheeri karayn, lakiin aad yaro qarin karayso, markaad codka ku ridayso cidna kuma arkayso, Ilahay unbaa ku arkaya. Ilaahay iska ilaaliyo. Kan aad ka shakisan tahay ha ugu ridine, qof aad isleedahay ammaanuu leeyahay ugu rid. Maanta dardaarankaana waa kaa qodobka ugu dambeeya. Maanta caalamulislaami wuu ciidaya, dhinac waa ka farxad, laakiin maanta naxdin ba haysata. Waad wada ogtii shantan cisho u dambeeyey waxaa ka dhacaya ardu Filistiin. Way noo caddahay maanta, way noo caddahay. Waxyaabaha cajiibkaa ee la yaab kale waxaa ka mid ah sidaa iminka aynu masaajidka u fadhinoo salaaddii lagu jiro ayay halkaa mashiingan iyo rasaas ka soo bilaabeen, bab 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 bab. Soo maydaan daawan iyagoo dadkii saa salaaddii ugu jiro, baytullaahigii ku jira, Al Aqsa ku jira, saddexdii masjid ee ugu fadliga badnaa mid ka mida ayay bab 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 la dhaceen. Kuway la dhacayaan qaaraan qori haysan weeye, dhagxaan bay haystaan, dhagxaan yar bay ururseen. Waa idinka daawaday. Filistiin waxaa jira dadka masaakiinta ah waxaa lagu haystaa waa diin. Waxa si cajiiba maanta arrinka lagu haystaa Waxa weeye gurigaagii baan kaa Qudus maxaa lagu haystaa? Gurigaagii kuma noolaanaysid, ka soo bax, anaa mid aan leeyahay dejinaya. Waxaana ka tegey Trump baa ka tegey warkaa. Qudus waxaa iskale Israa'iil, wuu sii saxeexa. Gurigaaga ka baxoo lagu yidhaahdo iyo naftaada dil, diintu isku meel bay dhigtay. Walow anna katabna calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrijuu min diyaarikum maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum. Haddii la hahdo naftaada dila, dila nafihiinna ama guryihiinna ka baxa, ma samaynayaan in yar mooyaane. Maanta waxaa la leeyahay waan ku dilayaa, waan kaa saarayaa guriga, haddaad gurigaa oggolaato sida aygaad u noolaanoo waxaan kuu daadin doonaa in yaroo dheemaalaan kuu daadinaya. Waa diidday, xabad baan kula dhacaya. Iyagu tol way waayeen, way tollaa yihiin, ma haystaan tol, Carab ma haystaan, muslimkii kalena ma haystaan. Ninka Turkiga ayaa wax hadlaya jira, ninka Turkiga wax hadlay oo yur yidhi jira ilaa hadda. Way tollaayiin. Carruurteennii yaryarayd oo balsaa loo xabadaynayo, rasaas lala dhacayo eega oo qaaqda hayo baleega. Maanta xaaladda haysataa waa taha. Islaamkii markuu awoodda lahaa taasi may dhici jirin, laakiin islaam kala tafaraaruqay oo cadow isu noqday oo gaalo u shaqaynaya weeye. Aayadaha Qur-aankay ka warramaya dee idinkama sheekayn karo, laakiin Soomaalideennu cajiib bay ahayd. Soomaali cajiib bay ahayd. Abwaaniinteennaa yaqaanay Yahuudi waxay tahay. Cali Gaab muxuu yidhi heestiisi maydaan hayn? Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen, waa 100 Yuhuudiye, waa 100 waxa maaha buu leeyahay. Rag baa biirinaayee gaalay daba jooga, baarka u fidhaayee, barqa laguma gaadheen. 3 saacadood barqadaba islamaynaan gaadhneen, barqa laguma gaadheen, badda kuma ciyaareen, barbaartana ma laayeen. Hadda 1903kii buu leeyahay dagaalkii hore, barbaartana ma laayeen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaarku baal jirin, bayda u garaacayn, waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo tafaruqaynu arkaya, kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceloo intuu ba'dka kula helo kaa bogo qaniiyada burka kuu dhex gelayee bishimaha dushoodii. Haa, dhaleeceeya Yuhuudda yaro, dhaleeceeya, wax ka sheega, waa bishimaha afka, waa dibnaha uun. Wuxuu yidhi bishimaha dusheediyo been weeye nabadduye, baaruud daqiiqdiyo bunduq weeye dunidiyo. Waar maanta muslimka oo midoo waxa weeyaan awooddiisa iyo difaaciisa leh ayaa wax iska celin lahaa buu leeyay, laakiin inagii baa kala baahsan, inagii baa kala tafraaruqnay, gaal baa xagga dambe ka fadhiya, markaa saasaynu noqonay buu yidhi. Waa nin abwaana. Muxuu yidhi? Israa'iil ma boobeen, Carab uma badheedheen, nabad kuma bariisteen, beydkii Ilaahiiyo barxaddii rasuulkiiyo waxaan loo bannaynayo bakti kuma dhex kariyeen. Wuxuu yidhi kaare kuma burburiyeen, kaare kuma burburiyeen. Imanka way dhaaftay kaariyo xabadda isagoo haystu la soo gelaya rasul la dhacaya. Bili kuma ciyaareen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaarku baal jirin, bayda u garaacayn, waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiiyo baylahdaada jecelo intuu ba'dka kula helo kaa bogo qaniiyada burka kuu dhex gelayee bishimaha dushoodiiyo been weeye nabaduye, baaruud daqiiqdiyo bunduq weeye dunidiye. Maxaan uga jeeday aayada iyo xadiidba kumaan daliilin, Soomaalidaasaa u fahansanay. May fahanteen walaal? Haddaba waa yahay dareenkiinana waan kiciyey, dareenkaygiina waan kiciyey. Waxaan u tari karo oo imika muuqda dee maanta waxayd inaynu raggaasi garab taagannahay, laakiin maanta waxayna haystee muslimka haysta ayaynu de inaguna ka mid nahay. Bunduqaynu ridayna ma garanaysaan? Waa kii? Waa bunduqa ducadaynu u ridayna, bunduqa ducadaynu u ridaynaan walaalihiin. Taasaa farax inoo ah, taasaynu runtii samaynaynaa. Waxaan leeyahay bismi illaahi walxamdu lilaahi alhanaau lilahi alsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo, kii muslimiinta Allaha dhaafo, ifii aakhraba Allah u wanaaji, Allah inoo wanaajiye dalka, Allah inoo wanaajiye dadka, Allah inoo wanaajiye dunyada, Allah inoo wanaajiye diinta ugu qiimo badane diinta Allah inoo wanaajiye. Doorashooyinka ay nagu soo socdaa cid khayrla Allah inoo dooro, inta shar kale Allah inaga qabto.
Inta shar kale Allah inaga ma dooran naqaane, Ilaahu adigu noo door. Ma dooran naqaane, Ilaahu adigu noo door. Ma dooran naqaane, Ilaahu noo door. Ilaahu cid wanaagsan oo si wanaagsan noo hagta, oo magaalada noo hagaajisa, oo dalka noo hagaajisa, oo diinta noo hagaajisa, oo dunyada noo hagaajisa, Allah noo door. Annagana sababteeda Ilaahu na waafaji. Ilaahu caafimaadna sii, Ilaahu caafimaadna sii, Ilaahu caafimaadna sii. Cudurrada Ilaahayow naga xij, Ilaahu cudurrada naga buufi, kuwan cusub iyo kuwa kaleba Ilaahu naga buufi. Dadka xanuunsanayay fariimaha kala duwanina soo fartay, ee qaarkood kansar hayo, ee qaarkood xanuunkani hayo, ee qaarkood xanuuno kala hayaan, Allahayow ka dulqaad. Ilaahayow dhib oo dhan naga dulqaad. Busaaradaha Ilaahow naga dulqaad. Raxmadda samadiyo ta dhulkaba Ilaahow noo fur. Raxmadda diinta Ilaahow noo fur. Ilaahow ubad dadka noo wanaaji, oo dalka noo wanaaji, oo dunyada noo wanaaji, oo diinta noo wanaaji. Ilaahow Rabbiga, walaalaha yaga muslimiinta ee reer Falastiin, ee reer Qudus, Ilaahayow wax kaloo aan u tari karaynaa inaanu gacmaha u taagno oo madaafiicda ducada aanu ridno mooyaane, Allahayow u gargaar, Allahayow u gargaar, Ilaahayow u gargaar. Ilaahow Yahuuddu leeh, Ilaahow waxay ridayaan biyo ka dhig, Ilaahu biyo ka dhig. Bardan wa salaaman calaa Ibraahim oo kale Ilaahu uga dhig. Ilaahayow faraj degdega muslimiinta iyo muslimka oo dhanna Ilaahow sii. Ilaahu faraj degdega, Ilaahu faraj degdega. Ilaahayow cadowgaana cidhibtiisa jar, nasrigana muslimiinta u soo dedeji, muslimiinta oo dhanna Ilaahow itifaaq sii. Ilaahow Rabbigayow cizinimadii iyo sharaftii islaamka Ilaahu u soo celi. Ilaahow Yahuud, Ilaahow Yahuud, Ilaahow Yahuud ka qaba ummadda muslimiinta ah. Allaahuma calayka bilyahuud fainahum laa yucjizuunak. Allahuma khudhum akhda casiizin muqtadir. Allahuma laa tajcal lahum gaaya, allahuma laa tajcal lahum gaaya, allahuma laa tuxaqiq lahum raaya, laa tajcal lahum raaya walaa tuxaqiq lahum gaaya. Wansur ikhwaanana ahla Quds وأهل فلسطين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Aan is wada saamaxnana. Baaraka Allahu fiikum. Dar Ilaahay baynu isu wada saamaxnay, soo maaha? Ila waa intaa afka iyo xagga ma iska raacinaynaa. Saamaxnaakum. Salaadaynu geli doonaa in sha Allahu tacaala.